Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa.
Qodobada dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Maxaabiista Kenya ayaa sannadkii la siiyaa wax ka yar $1. Qaar ka mida maxaabiista ku jira jeelasha Kenya ayaa dhowr sanno ka hor bilaabay ururinta saxiixyada shacabka si loo kordhiyo lacagaha ay qaataan dadka maxaabiista ahi.
Qodobada kale dhegaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Faransiiska ayaa dib u celiyey seef uu lahaa hogaamiye hore oo muslim ah. Madaxweynaha dalka Senegaal ayaa ku sugnaa madashii amaba goobtii seeftaasi lagu wareejinayay, taasi oo ka dhacday magaalada Dhakaa ee Senegaal.
Koox hubaysan ayaa weerartay ciidanka waddanka Burundi.
Maleeshiyaad ayaa lagu laayay howlgal laga fuliyey Maali iyo waddanka Burkina Faso.
Qodobadaasi dhegaystayaal iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku dhegaysan doontaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Afrika.
Amuuraha Faransiiska ayaa dib u celiyey seef uu lahaa hogaamiye hore oo muslim ah. Madaxweynaha dalka Senegaal ayaa ku sugnaa madashii amaba goobtii seefta wadaadkaasi lagu wareejinayay, taasi oo ka dhacday magaalada Dhakaar ee caasimadda dalkaasi Senegaal. Cabdirasaaq.
Waddanka Faransiiska ayaa dib u celiyey seef uu iska lahaa hogaamiye hore oo muslim ah qarnigii 19aad, kaasi oo ka talin jiray galbeedka Afrika. Waxay arrintani ka mid tahay dadaalka dib loogu celinayo dalalka galbeedka Afrika waxyaabihii taariikhiga ahaa ee laga boobay. Seeftan waxaa iska lahaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee ka talin jiray galbeedka Afrika, Cumar Saydu Tool, oo horkacayay dagaalkii ka dhanka ahaa gumaystihii Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Edward Philip ayaa seefta ku wareejiyey madaxweynaha Senegal Macky Sall munaasabad lagu qabtay magaalada caasimadda ee Dhakar.
Waa maalin taariikhiya, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Senegaal Macky Sall. Waxaa sidoo kale munaasabadda ku sugnaa qoys ku abtirsada Cumar Saydow. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiisku waxa uu sheegay in mashruucani uu ka qayb qaadanayo in Senegaal dib loogu celiyo waxyaabihii taariikhiga ahaa ee la dhacay xilligii gumaysiga. Caasimadda Senegaal waxaa gidaarada lagu dhejiyey sawirka wadaadkaasi.
Haddaba Cabdiraxmaanow, waa kuma wadaadka Cumar Saydu Tool?
Alxaaji Cumar Saydow Taal waxa uu ahaa hogaamiye siyaasadeed, taliye milatari iyo sheekh. Waxa uu hogaamin jiray ururka suufiyada ee galbeedka ee qaaradda Afrika ee magaciisa la odhan jiray Tidjane.
Waxa uu la dagaalamayey ciidamadii Faransiiska laga bilaabo sannadkii 1857kii ilaa iyo 1859kii. Waxay heshiis nabadeed ku kala saxeexdeen Faransiiska sannadkii 1860kii.
Sida taariikhyahanadu ay sheegayaan, sheekha waxaa la waayey xilli uu ku sugnaa dhulka taagga ah ee Bandagera ee ku yaala Maali sannadkii 1864kii.
Wiilkiisa Axmeduu ayaa xilka kala wareegay sannadkii 1836kii ilaa iyo 1897kii, balse waxaa jebiyey ciidamadii Faransiiska bishii Abril sannadkii 1893kii xilli uu ku sugnaa Bandigera. Xilligaasi ayay ahayd markii Faransiisku ay kala wareegeen seefta aabbihii Cumar.
Cabdirasaaqow, sidoo kale Faransiisku waxa ay dhaceen bugaag uu lahaa Sheekh Cumar, sida uu sheegay Alxaaji Mamadow Maktar Tem oo ka tirsan qoyska wadaadka.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, mahadli waaye hurudoy.
Maxaabiista Kenya ayaa sanadkii la siiyaa wax ka yar $1. Haddaba qaar ka mid a maxaabiista ku jira jeelasha Kenya ayaa dhowr sanno ka hor bilaabay ururinta saxiixyada shacabka si loo kordhiyo lacagaha ay qaataan dadka maxaabiista ahi.
Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa ku gacan saydhay dacwad loo gudbiyey oo ku saabsaneyd in mushaharka maxaabiista la siiyo la kordhiyo. Saddex qof oo ka mid ahaa maxaabiis hore oo ku jiri jiray jeelasha iyo xabsiyada Kenya ayaa 4 sano ka hor bilaabay inay saxiixyada shacabka ay ururiyaan si mushaharka maxaabiista loo siiyo la kordhiyo. Saddex qof oo ka mid ahaa maxaabiis hore ugu jirtay xabsiyada Kenya ayaa 4 sano ka hor bilaabay in ay saxiixa shacabka ururiyaan si mushaharka maxaabiista la siiyo ee halka dollar ka yar loo kordhiyo. Qolooyinka arrintan u ololanayana waxay sheegayaan in sharciga maxaabiista ee Kenya ee hadda isticmaasho ay yihiin kuwa ku xadgudbaya xuquuqda aasaasiga ah ee maxaabiista. Sharciga dhigaya maxaabiista xabsiyada Kenya ku jirta in sanadkii calaa qof mushahar ahaan loo siiyo waxa ka yar $1 waxa uu soo baxay sanadkii 1979-kii oo ahayd 40 sano ka hor.
Haddaba Cabdiraxmaanow, maxaabiista Kenya ayaa alaabada ay samaynayaan ee biraha iyo looxaanta ka samaysan waxaa lagu yaqaanay inay yihiin kuwo aad u qurux badan oo tayo leh. Inta badanna alaabada ay soo saaraan maxaabiistu waxaa lagu isticmaalaa xafiisyada dowladda, gaar ahaanna waxaa qalabka ay maxaabiistaasi sameeyaan isticmaala golaha xildhibaanada iyo maxkamadaha. Waxayna maxaabiistu sida oo kale ay soo saareen biraha taarikada gawaadhida lagu qoro. Raggan cabashada soo jeediyey oo ka mid ahaa maxaabiistii hore waxa ay leeyihiin maxaabiistu iyaga oo wax soo saar xooggan ku howlan ayaanay haddana helin waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahaa ee ay u baahnaayeen.
Alonis Oningo oo ka mid ahaa raggii ololaha waday ayaa waxa uu xabsiga uu ku jiray 16 sano, waxaana uu sheegay muddadii uu xabsigaasi ku jiray in aan wax lacag ah la siin, islamarkaasina uu doonayo maamulka xabsiyadu in ay sharciga u hoggaansamaan. Hase yeeshee garsooraha hogaaminaya kiiskani waxa uu sheegay sida sharcigu uu dhigayo kordhinta mushaharka waxa awood u leh maamulka xabsiyada oo keliya ta oo gacantooda ay ku jiraan. Waxaana intaasi uu ku daray in mushaharka la kordhiyo dowladdu aanay wax waajib ahi ka saarnayn, sidaasna kiiskii ku laalay. Xubnaha dacwaddaasi waday ayaa waxay sheegeen in go'aanka maxkamadda rafcaanka ay ka qaadanayaan, islamarkaasina dacwadooda halkii ay ka sii wadayaan. Dalka Itoobiya waxaa ka dhacay codayn amba afti dadka Sidaama oo ka mid ah dadka ku nool waddanka Itoobiya. 2 milyan ayaa isu diiwaan gelisay aftidan codaynteeda. Cabdirasaaq.
Waa sidaasi Cabdiraxmaan owe. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu la daalaadhacayaa sidii uu wax uga qaban lahaa qowmiyadaha gobolaysiga doonaya, taasi oo sababi karta kala qaybsanaan baahsan oo ka dhacda gudaha Itoobiya. Qiyaastii 2 milyan oo qof oo ku nool aagga Sidama waxay u codeeyeen inay noqdaan gobol gaar ah oo qayb ka noqonaya hanaanka federaalka Itoobiya. Aftidan waxaa loo arkaa inay tijaabo u tahay xiisadda ka dhex taagan qowmiyadaha, lagu dhammayn karana xaalad nabadeed.
Tan iyo markii uu xilka qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed waxaa lagu ammaanay isbeddelo baahsan oo qunyar socodnimo ah. Waxa uu isbeddel uu ku sameeyey qaran loo arkayay amni ahaan in uu adag yahay. Waxa uu sidoo kale heshiis nabadeed ula seexday dalka Itoobiya muddada dheer ay ishayeen ee Eritrea, taasi oo ahayd tallaabo suuro gelisay in abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize uu ku guulaysto sanadkan. Balse habdhaqankiisa deggan iyo ololaha axsaabta ee xuquuqda guud ee qowmiyadaha kala duwan waxa ay dheliyeen in ay soo baxaan xiisadihii qarsoonaa ee bulshooyinka u dhexeeyey.
Haddaba rabshadaha ka taagan qaybo kala duwan oo Itoobiya ka tirsan waxay sababeen in ilaa iyo 3 milyan oo qof ay ku barakacaan 20-kii bilood ee lasoo dhaafay. Aftida laga samaynayo ismaamul cusub waxay ku xusan tahay dastuurka, kaasi oo la filayo inuu noqdo hanaan lagu qanciyo qowmiyadaha xamaasadaysan. Dibudhac ku yimid qabashada aftidan ee horraantii sannadkan waxaa ka dhashay rabshado ka dhacay magaalooyinka Sidama oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof.
Dastuurka Itoobiya ee sanadkii 1995-kii waxa uu ogolaa in sagaal ismaamul ay Itoobiya ay leedahay, kuwaasi oo ka salaysnaa qowmiyad. Tusaale, gobolka Soomaalida waxaa deggan Soomaali oo qudha, mid kale Tigrey, waxaana ku nool qowmiyaddaasi. Maamulada kalena waa sidaas oo kale. Laakiin Sidaama waxa ay noqotay qayb ka tirsan maamul isku dhaf ah oo dhanka koonfureed ee Itoobiya, halkaasi oo hooy u ah in ka badan 50 qowmiyadood. Sidaama waxa ay qowmiyadda Itoobiya ay ka yihiin 4%, taasi oo micnaheedu yahay in qowmiyaddani ay tahay tashanaad. Dad badan oo iyaga ka mid ahi waxa ay dareemayaan in ay xaq u leeyihiin in ay matalaad weyn siyaasadda ay ka helaan iyo in la aqoonsado.
Marka la eegaya dastuurkii hore, waxaa jiray ismaamul la odhan jiray Sidaama, kaasi oo loo malaynayo in dhowr qowmiyadood oo keliya ay ka qayb ahaayeen, balse magaca Sidaama loogu yeedhi jiray.
Doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada guhoya.
Xubnaha kale ee barnaamijka waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad ayaa lagu laayey howlgallo laga fuliyey Maali iyo Burkina Faso. Ciidamada ayaa howlgallo ka wada gobolka Saaxil. Haye Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaqoo, militariga Faransiisku waxay sheegeen in ay dileen 24 ka mid ah koox looga shakisan yahay in ay maleeshiyaad ahaayeen xilli howlgal ay ka fulinayeen Burkina Faso iyo Maali. Ciidamada xulafada ee ka dagaalama gobolka Saaxil ee taageerada ka hela Faransiiska ayaa sidoo kale sheegay in ay burburiyeen goobo ay hubka ay ku samaysan jireen maleeshiyaadku, islamarkaasina hub badan gacanta ay ku dhigeen. Lama garanayo ragga la dilay kooxda ay ka tirsan yihiin, balse kooxo taageersan ururka Alqaacida iyo ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ayaa ka dagaalama deegaanka xadka ku yaala ee Maali, Burkina Faso iyo Niger. Waxay arrintani imanaysaa xilli Isniintii maleeshiyaadku ay dileen 24 ka mid a ciidamada Maali, halka 19 kalena ay dhaawaceen.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Qodobada kale dhegaystayaal barnaamijkana waxaa ka mid ah koox hubaysan ayaa weerartay ciidamada waddanka Burundi.
Milatariga waddanka Burundi waxa ay sheegeen in koox hubaysan oo ka soo gudubtay dhinaca Ruwanda ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay ciidamadu ku leeyihiin waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Genaraal Emmanuel Gohangano oo ah agaasimaha warfaafinta iyo milatariga ayaa sheegay in xaddii uu weerar ka dhacay gobolka Kibitoka ee waddanka Burundi. Ciidamada Burundi wax faahfaahina kama aanay bixin weerarka, balse dad ku sugan deegaanka ayaa sheegay in xiisadda milatari ay ka taagan tahay gobolka kadib weerarkaasi. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii koox hubaysani ay weerar ku soo qaadeen saldhig milatari oo Ruwanda ay ku leedahay xadka. Mas-uuliyiinta Ruwanda waxay sheegeen in kooxihii weerarka soo qaaday ay ka soo tallaabeen dhinaca waddanka Burundi.
Dhegaystow, weligaa gaadh ama ilaaliye miyaad ka dhigan lahayd xayawaan dadka qaar magaciisa marka ay maqlaan sas ay kaba sii qaadayaan, aadna halis u ah? Haddaba waxaannu idiin haynaa libaax waardiye laga dhigay arrintaasi oo argagax uu ka dhashay, taasi oo guri uu ilaaliye ka ahaa.
Mas-uuliyiinta dowladda Nigeria ayaa saaray libaax loo adeegsaday in lagu ilaaliyo guri ku yaala magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Libaaxan oo 2 sano jira ayaa ahaa mid ilaalin jiray guri la degan yahay, oo waxaa guriga geeyey libaaxa qofkii lahaa gurigaasi si uu ugu ilaaliyo wax kasta oo amni darre ku keeni kara. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in halka guriga uu libaaxu ka ilaaliyo uu ku yaallo iskuul ay wax ka bartaan carruur, taasina ay keentay in waalidiintu ay u warwaraan carruurtooda.
Cabdirasaaqoo, mas-uuliyiinta dowladda ee qaabilsan xanaanada xoolaha ayaa soo arkay libaaxa kadib markii walaac laga muujiyey badqabka ardayda wax ka dhiganaysay iskuulkaas. Madaxa guddiga loo xil saaray waxa ka qabashada arrinkaasi ayaa sheegay in libaaxa laga saaray halkii uu joogay ee uu ilaalada uu ka ahaa, kadibna loo gudbiyey beer xanaanada xoolaha ah oo ku taalla deegaanka Leeki.
Dowladda Nigeria ayaa mulkiilaha libaaxa ku amartay inuu iska xaadiriyo saldhig boolis, haddii uu sidaasi samayn waayena xabsiga loo taxaabi doono. Tallaabadan ay dowladdu qaaday ayaa timid kadib markii sidoo kale shacabka ku nool agagaarka xaafadda uu libaaxu joogay ay cabsi la soo daristay, maadaama libaaxu uu yahay xayawaan halisa oo aan looga baranin inuu ilaaliyo amaba se waardiya uu ka noqdo guryaha. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeenii Amuuraha Afrika iyo toddobaadkan.
Tan iyo toddobaadka dambe dhegaystayaal, waa Cabdirasaaq Xasan Afkaab
iyo soo saaraha Cabdiraxmaan Cali Ciise
oo dhammaantiinba idinku dhaafaya nabad
sidaasyo geliyo.
Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.